Dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Wax ma jirto, amni ma jiro, oo cadaalad ma jirto, oo maxkamada ma jiraan, oo horumar dhaqaale dhallinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codna ujeeddadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheenna shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanaya madaxweynaha iska leh iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iska leh, baarlamaankii, hay'adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka wakti wakhtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqola'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayey, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey 100,000 oo dollarna weeye, waxaa helay Mugabe baa helay. Robert Mugabe, madaxweynihii dalka, ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkiibuu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Saamku soo xusuustaa waxaa dalkeenna ka jira. Madaxweynaha xisbigiisa waxaa ka mid a baarlamaanka, waxaa ka mid a madaxweynayaasha gobolladoo kaleeto, waxaa ka mid a ra'iisul wasaare, qof kastaa ka mid a dhaca iyo boobka iyo waxaas. Hadda doorashada madaxweynuhu qofka iyo codkaa uu ka hadlayaa waxay u dhigan tahay lotterygii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne, kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku waxaysto, waana sabab ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u beddeshay. Waxaan soo xusuusinaysaa hadal uu yidhi President Obama oo ahayd, intaanan talooyinka u gelin, qodobka ugu dambeeyaan sheegayo. Obama wuxuu yidhi haddii dowladii ay ka gaabiso wixii loo sameeyey, dowlad maxaa loo sameeyey? Dowlad waxaa loo sameeyey inay samayso adeegyada daruuriga u ah horumarka bulshada, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, mid shaqo, mid fursadeed, mid waxbarasho, mid caafimaad. Hadday dowladdu waxaa ka gaabiso, marka mujtamacii waa lumay. Waa xaaladdan ku sugannahay. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego.